Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka gadaal, caawa iyo micnaha ay u leedahay Hirshabeelle horaa looga hadlay. Wax badan oo Hirshabeelle lagu dhaliilay waxqabadkeedu waa gaabis iyo waa yaryahayna caawa waa la sheegay. Kow, asbaabta gaabiska keentay horey waa la sheegay iyo maanta inay hore jiraan. Waxaa kaloo xaqiiqo ah oo hadda caawa aan aragnay documentarygii iyo akhbaaraadkii halkan lagu soo xog badan oo taallo degaanka oo aan la sheegin oo aan la ogeyn oo aan maxaanku idhahdaye lala wadaagin dadka Soomaaliyeed inay jirta iyadana, oo ay ka mid tahay sida kobaca dakhliga Hirshabeelle oo usoo kobcayay iyo inta xawaaraha uu ku gudbayay. Waxaa runtii aada iyo aad wax loogu farxo ah adeega bulshada ee dowladda Hirshabeelle ay dhaqan gelisay. Ha la kaashato dowladda federaalka ah, ha la kaashato hay-adaha caalamiga ah, dhammaan ayaga jeebkeeda iyo darafkeeda ha ka dhiibto. Waxay ka muuqday runtii wax badan xagga tacliinta, xagga maxaanku raha caafimaadka, xagga maxaanku raha biyaha iyo korontada, dhammaan adeegyada bulshada. Runtii waa hambalyaynaynaa hoggaanka iyo maamulka Hirshabeelle guud ahaan. Sida hadda madaxweynuhu kelmadiisa ugu dambeysa ku yirine, waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynaynaa uguna bogaadinaynaa isqabqabsi la-aanta iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee inta badan Hirshabeelle ka jiray. Dabcan dad wada shaqaynayo iyo maamul meel ka jirayo mar walba kala ra'yi duwanaansho iyo maxaanku raha way ka dhex jiraysaa dabcan, laakiin mashaariicda iyo horumarka ma ahayn waxa lagu kala ra'yi duwan yahay. Waa laga yaabaa waxyaabo kale oo siyaasadda iyo waxa lamidka ah in lagu kala ra'yi duwanaado, laakiin waxaa iyadoo haddana mashaariicda ka hirgashay dhammaan inta badan degmooyinka aan dhaho Hirshabeelle oo dhan waa ku hambalyaynaynaa. Runtii aada iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa si gaar ah inaan u xuso dowladda federaalka ah doorka weyn ee ay ka qaadatay guud ahaan horumarinta dowlad. Waxaad maanta aad arkayseen dowladda Hirshabeelle, sida uu madaxweynuhu u sheegay, waa curdan, waa ugu dhismo dambeysay dowladaha dowlad goboleedyada dhismay sanadkii 2013, 2016 ayaa maamulada iyo federaaleynta dalku ay aasaaskeeda uu sameysmay. Hirshabeelle 2016 waa tii ugu dambeysay oo dowlad goboleedyadii dhismay ayay ka mid ahayd. Waxaa markaa in ay muddadaas kooban ku gaartay meeshaan waa runtii hambalyo, laakiin horumarkaasi wuxuu ka jiraa dowlad goboleedyado dhan ayuu ka jiraa, oo maxaan ku raha mid oo Hirshabeelle bes ku kooban muxuu ahaayey ma ahan. Aada iyo aad ayaa dadaalka ka muuqdana uu ahaa astaan ama tilmaan uu u yahay dowlad gobo dalka horumarka uu gaaraya iyo muxuu wax ka socda. Waxaan rabaa si gaar ah wasaaradaha dowladda federaalka ee dowladda Hirshabeelle la shaqeeyey mashaariicdaas inay dhaqan galaan, ay wasaaradda howlaha guud ka mid tahay oo wadooyinka aan soo arkaynay oo dhan muxuu ahaay keentay, oo wasaaradda maaliyadda ay ka mid tahay oo dakhliga iyo kororsiimihiisa iyo meeshuu marayo aan aragnay ka saaciday dowlad goboleedka, oo wasaaradda tacliinta iskuulaadkii la sheegay ee ay dhaqangalkooda ay qeybta ugu weyn ayaduna ay ka ahayday, iyo wasaaradda caafimaadka sidoo kale, iyo wasaaradda korontada iyo biyaha, dhammaan wasaaradaha federaalka. Waxaasoo dhan haddaanay wada shaqayn iyo isku kalsooni iyo isku duubnaan aanay ka imaan lahayn maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ma suurto gasheen, ma suurto gasheen. Laakiin wada shaqaynta labada heer ee dowladeed ka dhacay ayaa keenay. Mana aha mid Hirshabeelle u gaaraya, dalkoo dhan intiisa badan waa ka wada dhacday. Mashaariicda waaweyn ee halkan ka dhaqan galay waxaa ka mid ah muxuu ahaay wadooyin ka dhismay oo kala duwan oo ay ka mid yihiin Beledweyne iyo Kalabayr, 22 kilomitr wadada ay ka dhisantay oo shan buundo oo biyuhu ay maraan ay ku tiilay. Waxaa daraasadoodii hadda ay socotaa Matabaan iyo Jawiil iyo Feerfeer waddo isku xirto, iyadana oo 80 kilomitr oo gabagaba daraasadeedii marayso, mar dhow bilaaban doonto. Cadare iyo Warsheekh ayaa ka mid ah oo iyaduna maxaanku irahday waddo 80 kilomitr ah ay ka socoto, ka bilaabanayso mar dhow. Sidoo kale Ceelmacaan iyo waxaa ka mid ah Iyo Cisaley inta udhexayso magaalada Muqdisho xaggeeda haddii lasoo aado, guud ahaan marka la isku daro 242 kilomitr ayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle wadooyin gaarayo, qaarna aan sheegay, qaarna aanan sheegin, ayaa muxuu ahay ka dhaqan galay ama hadda muxuu ahay dhaqangalkoodii uu socdaa. Wasaaradda Howlaha Guud ee Federaalka runtii waa ku ammaanayaa dowlad goboleedyada dhan iyo dalka intiisa dhan oo ilaa laga soo bilaabo Boorama ilaa laga geeyo Kismaayo inta u dhexaysa ay ka hirgeliyeen muxuu ahaay wadooyin runtii magaalooyinka dhexdooda iyo magaalooyinka isku xirkooda intaba ah. Dalku sidoo kale adeegyada hadda Hirshabeelle aad ku aragteen meel kastay ka jiraan, Koonfur Galbeed ay ka jiraan, Jubbaland ay ka jiraan, waxay ka jiraan maxaan ku rahday Galmudug ay ka jiraan, dhammaan yacni dalku waa socdaa. Waxaasoo dhan waxa uu asala deganaanshiyaha iyo khawaarijtii oo cunaqabatayntii iyo maxaan ku raha maraggii ay ku haayeen ummadda runtii faraheeda laga bixiyey inta badan dhulkaas la sheegaya iyo horumarka la sheegaya aanu suurtagal ahayn haddii ay dhowr sano ka hor sidii ay ahayn. Ay waa ku hambalyeynayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabeellena caawa joognaaye, dagaalkaasi dadaalkay ka qaateen. Laba waxyaaboodaa dadka Soomaalida aan rabaa inay kala saaraan. Mid waxa waaye dagaalka guud ahaan, midna waa goob dagaal. Goob dagaal guul iyo guuldarra way ka dhacdaa, laakiin dagaalka guud ahaan guulaa ka timiday, waana sii socotaa. Guushuna laguma cabiro keliya dhulka iyo kilomitaraadka, guusha waxaa lagu cabiraa cadowgii sidee u yaallaa. Cadowgeenna maanta waa tabar daran yahay. Suurtagal ma noqoteen inta inaan ku dabaaldegno oon barxaddan bannaankan soo istaagno oo aan saacan saacaddan ilaa muxuu ahay caawa aan meeshaan joogno, suurtagal ma ahaan lahayn haddii uu cadowgeennu awood leeyahay. Meel walba sidaas ayaa muxuu ahay looga waxay. Waxaan rabaa marka inaan dib u noqdo intaas kadib, hambalyo aan leeyahay muxuu ahay Hirshabeelle,